Dadka faqiiriinta ah, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaane, waxba aan haysanin, saasoo kale warkooda korka layskama saaro. Sidaas daraaddeeda taajir lay ahaataa, faqiir lay ahaataa, rag lay ahaataa, dumar lay ahaataa, qof weyn lay ahaataa, caruur lay ahaataa, warkaaga waa la aqbalaya haddiiba ducadan aad ku ducaysatid.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa ducadan habeen iyo maalin aan ku soo weydiino, aan ugu ducayno asxaabteena aan aadka u jecelnahay, iyagana na jecel ee nagu xiran, in aad naga aqbasho ayaan ku weydiisanaynaa biidnika wajuudika wa karamika yaa akrama alakramiin. Aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka annushuur. Raditu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo jeedinayaa duco loogu magac daro seeftii labada af lahayd, seeftii labada dhinac wax ka goysa. Ghaaliban mindida ama tooreyda amaba seefta hal meel ayay badanaa wax ka gooyaan, meesha kalente wax kama goyso. Laakiin duco waxaan kuu soo jeedinayaa goor allaala goortaad doonto aad ku ducaysato, waqti kasta aad ku ducaysato, ku anfacayso, aadna u gaaban ayaan kuu soo gudbinayaa, oo ilaa iyo 4 kelimo keli ah ayay ka kooban tahay. In sha Allah ilaahayna waa naga aqbalayaa biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa dhahaya mar kasta uducuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuuna leeyahay ibarya, waan idinka ajiibayaa. Ducadaas haddii aad ku ducaysato faa'iidadeeda maxay tahay? Waxay tahay faa'iidadeeda, walaalayaal, haddii aad ku ducaysato waxaa ku jeclaanaya ummadda oo dhan. Qofkii ku arka amaba ku maqla ayaa ku jeclaanaya. Jiiraankaada, asxaabtaada, awlaaddaada, walaaladaada, xaaskaaga amaba ninkaaga. Haddii naagta ay ku ducaysato intaasoo dhan ayaa jeclaanayso. Haddii ninka uu ku ducaystana sidaasoo kale intaasoo dhan ayaa jeclaanayso. Wuxuu noqonayaa qof maxbuub ah, la jecel yahay ayuu noqonayaa, aragtidiisana lagu farxo, maqalkiisana lagu raaxaysto ayuu noqonayaa biidni illaahi alkariim. Waa duco aad iyo aad u gaaban, waa inaad ka faa'iidaysataan in shaa Allah. Intaan idin soo gudbinin ka hor, ballanteeni waa sidii inaad subscribe noo saartaan, ciddii hore ugu saarneedna like-ta sidii roobka ay inooga yeesho, gambayalkana furta in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Mideeda kale waxaan idiin sheegayaa in aad ducadan sidii tii shalay oo kale aad yeesheen ama aad u faafiseen inaad u faafisaan. Maxaa yeelay qof kasta wuu jecel yahay in la jeclaado. Sidaas daraaddeeda macallimiintaadaa ku jeclaanayso, kuwa shaqaalaha oo isla shaqaysan ayaa ku jeclaanaya, dadka oo dhan ayaa ku jeclaanaya biidni illaahi alkariim. Waxaad noqonaysaa qof Allah subxaana wa tacaala jeclaada, Allah subxaana wa tacaala u soo sheega malakul Jibriil la dhaho jeclow.
Malakul Jibriilna u sheegay malaa'igta kale, Ilaahay wuu jeclaaday, anigana waan jeclaaday, malaa'igay adinkana jeclaada. Dadka dhahay ayaad ku jirtaa, malaa'igta way ku jeclaanayaan. Jaceylkii dhulka ayaa la keenayaa, ciddii ku maqasha amaba ku aragta ayaana ku jeclaanayso biidni illaahi alkariim. Ducadaas weyn oo aadkana u gaaban ayaan kuu soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Miyayna ahayn in la faafiyo? Haa, way tahay. Mideeda kaleente, ogsiyoonka kaleente aad sugaysin ayaan maanta idiin soo gelinaya oo ah madarasadii, insha Allah biidni illahi alkariim. Bisha way ay dhammaatay, maanta 31 waaye. Beri wixii ka bilowdo madrasadii agoonta aan u dhisaynay ayaan hawsheeda galaynaa biidni illaahi alkariim. Dhulkii waan haynaa insha Allah. Madrasadii oo wiilasha iyo gabdhaha ahayd oo agoontii la kafaalo qaadayo insha Allah biidni illahi alkariim, waxbarashadooda ayaan magaranaysaa aan idin soo gudbinaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Teleefoonada meeshaas ku qoran ayaad inagula soo xiriireysaan ciddii rabto inay wax baxsato. Dad badan ayaa magaranaysaa inaga warsugayey kutubtii dambe. 500-na insha Allah 200 ayaa inoo harsan, iyaga ayaa iska imaan doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Madrasadii waa ay bilaabatay walaalayaal, agoontii ayaana loo dhisayaa, lacag la'aan ayayna wax ku baran doonaan. Adigana dhisidaas adiga aad dhistay ajar weyn ayaad ku leedahay. Kalaamkii Allah ayaana lagu baranayaa. Intiiba ma garanaysaa kalaamkii Allah meeshaas uu ka dhawaaqayo, shilinkii aad la baxday ajar ayaa kuugu socdo. Sadaqa tujaariya u niyeyso, waalidkaada u baxso, adiga ka baxso, awlaadaada u bixi, yacni naftaada ka qaad, naftaada u qaati la dhihi jira waaye. Adigaa iska qaadayo, adigaana isu qaadayo. Maxaa yeelay akawnkaaga ama ma garanaysaaye ii sheeg adiga sanduuqaada kastaan yar adiga aad soo baxsanaysid ayay aakhiro kuu jirtaa. Inta kale oo dhan waxay noqonaysaa waxaad cunto, musqusha aad geyso, waxaad labisato ay kaa dhammaato. Laakiin waxa aad baxsato waxa kaa horeeyaan waa midaasi Allah subxaana wa tacaala uu ku laablaabayo biidni illaahi alkariim. Dhismaha waxay ku kacaysaa ilaa iyo 30 qofood oo min $100 ay soo baxsadaan, ilaa $3,000 ayay ku baxaysaa. Haddaba ma aha dhagax, ma aha, xisaabta ku dara, waa $3,000. Waxaa weeyaan alwaaxidii iyo jiingadihii iyo derbigii loo soo wareejinayo iyo musqulihii weeyaan. Intaasi ayaad ogaanaysaan biidni illaahi alkariim. Falyatanaafasi almutanaafisuun, ha loo tartamo walaalayaal. Lambarka meeshaas ayay ku qoran tahay. Wabilaahi towfiiq. Haddaba ducadii ayaan gudaha u galaynaa. Ducada waxay tahay sida tan: Allaahumma jacal kullu man ra'aanii wa samicanii yuxibunii walaa yacsiinii amraa. Allaahumma jacal, allow ka yeel, kullu man ra'aanii, qof kastoo i arka, wa samicanii, ee i maqla, yuxibunii, mid i jeclaada allow ka yeel, walaa yacsiinii amran, yuuna amar iga diidin allow. Bal ka waran, walaa yacsiinii amran, ilaahow amarna amaba ma garanaysaa waxaan u kacana yuuba la ama maya ba yuu dhihin, nacam iyo haa iyo hooley ha dhaho waay. Tusaale ahaan ducadani haddii adiga aad ahayd qof warkiisaba aan la maqlaynin oo inuu bini aadim hadlay iyo in xoole ay hadleen ummadda ay ku kala kasi weysanaayeen, ducadan haddii aad laasimto muddo 40 beri ahna aad ku ducaysato ka yar, yacni muddo ka yar waad akhrin kartaa oo ma garanaysaaye 7 beri waad samaysan kartaa, bil waad samayn kartaa, laakiin 40 beri ayaa ugu badan. 40kaas beri ayaad wadaysaa, shanta waqti gadaashood aad ku ducaysanaysaa iyo sujuudda, ama sujuudda ku ducayso amaba shanta waqti gadaasheeda ku ducayso. Ducadan haddii aad ku ducaysato, nin iyo naag isdagaalay ama ishaysta haddii aad dhex gasho, aad kala maslaxayso, maslaxadaada way qaadanayaan. Waxaad doontid ahaw, canug yar xitaa ahaw, dumar ahaw, yaa qofaan lacag aan lahayn xitaa ahaw, dadka warkooda aan la maqlin ayaan sheegayaa. Naagaha badanaaba dadka way yasaan, waxay ka hadasho kor layskama saaro.
Awlaadda aan magaranaysaa qaangaarin waxay dhahaan kor layskama saaro. Dadka faqiiriinta ah, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaane, waxba aan haysanin, saasoo kale warkooda korka layskama saaro oo ii sheeg adiga kor looma qaado. Sidaas daraaddeeda taajir lay ahaataa, faqiir lay ahaataa, rag lay ahaataa, dumar lay ahaataa, qof weyn lay ahaataa, caruur lay ahaataa, warkaaga waa la aqbalaya haddiiba ducadan aad ku ducaysatid muddo 40 berin aad wadid. 7 casho ayaa ugu yar, 7daas casho wad, istijaabi dad yani isdagaalsanaa amaba meel dad ka kala foga ku baroobay. Hadday ku hergasho falilaahi alxamd, haddayse kuu hergelin waad wadaysaa haddana ilaa iyo bil iyo 10 casho ama 40 maalmood ayaad wadaysaa. Ilaahina subxaanahu watacaala waa kugu anfacaya. Axibatii fillah, ducadaani hala laazimo, madrasadii qur'aanka ahaydna ha loo soo taliyo oo hana laga soo jawaabo. Waa madrasadii ugu horeeyey aan dhisno ama aan bilowno dhismaheeda, maxaa yeelay madraso agoon waa midii ugu horeysay aan hadeertaan aan bilowno. Agoontaasi ayaan u dhisaynaa biidni illaahi alkariim. Kabacdi haddana kafaaladeeda waan soo gelin doonaa biidni illaahi alkariim. Dad yar ayaa ma garanaysaa la qabanaya oo ah 30 habla ah, 30 wiilal ah, insha Allah biidni illahi alkariim. Laba macalin ayaan loo kala samayn doonaa 30kaasi. Ilaa ka 30kaasi 60 caruur ah oo agoon ah ayaa la rabaa insha Allah biidni illaahi alkariim inay dartiina wax ku bartaan, maalkiina, dhididkiina iyo hantidiina ay wax ku bartaan ayaa la rabaa. Waari mayside war hakaa hara ayaa la yidhi, sidan uma sii joogayside. Haddii qur'aankii adi aad baran weysay oo adiga aad magaranaysaa ee tabar aad u weysay, qof kuu barta ayaa jire, wax ku darso madrasadan, hadhowna kafaaladeedana adiga ku darso biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan magaranaysa kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan haleeyay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajinin fa min Allaahi, xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay ajar hanaga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.